War degdeg ah daawadayaal. Xogo lagu kalsoon yahay oo hadda naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa inoo xaqiijinaya in kulankii u dhexeeyay Axmed Madoobe iyo James Swan uu ku soo idlaaday safgarad. Axmed Madoobe ayaa garnaqsaday kuna dooday in uusan diidanin doorasho qof iyo cod ah, balse jadwalka doorashada ee la sameeyey May 2023 aysan hal qodob xitaa ka hirgelin, guddi doorashana aan la magacaabin weli, islamarkaana uusan sugi karin doorasho aan hirgelaynin, Jubbalandna ay xaq u leedahay maamulkeeda inay doorasho qabsato. James Swan ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay inay doorkooda ka qaadan doonaan si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uga wada shaqeyn lahaayeen doorasho loo dhan yahay sanadka 2026, balse doorashooyinka dowlad goboleedyada ay xaq u leeyihiin maamulada, beesha caalamkana ku taageerayso in sharciyad cusub maamulada helaan, maadaama intooda badan ay sharciyadda kasoo idlaatay. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana madaxweyne Axmed Madoobe uu dhowaan isaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho, kaasoo dhaliyey khilaaf cusub oo ka dhex qarxay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Ujeedka ugu weyn ee socdaalka wakiilka Qaramada Midoobay ayaa ah sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka, la iskuna soo dhaweyn lahaa Jubbaland iyo dowladda federaalka. Khilaafkan cusub ee durbo soo dhex galay ayaa la dareemay saameyntiisa, maadaama ilaa hadda wax go'aan aan laga soo saarin shirkii Muqdisho, inkastoo ra'iisul wasaare Xamse uu horey u shaaciyey in shirkii uu sii socdo soona saari doonaan go'aano wax ku ool ah. Si kastaba, James Swan oo mar labaad loo soo magacaabay Soomaaliya ayaa lagu xusuustaa kaalintiisii uu ka qaatay doorashooyinkii 2022-dii iyo marxaladii kala guurka ahayd ee caqabadaha badnayd, taasoo ugu dambeyn laga soo gudbay dibna loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayse u muuqataa in mar kale ay soo noqotay isla caqabadii doorashada.